Kaamtuug deeqdii loo soo qaaday maanta iga guddoon.
Xubno ka mid a guddiga horumarinta ee deegaanka Kaamtuug ayaa maanta waxay gaadhsiiyeen qalabka leydhka ee solar systemka, kaasi oo u adeegi doona islamarkaasina ay wax ku iftiinsan doonaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Markii xubnaha guddigu ay gaadheen deegaankaasi ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi oo ka mahad celiyey waxqabadka guddigaasi, iyagoo ka warramay sida ay ugu baahnaayeen in ay helaan adeegan. Waxaanay tilmaameen dadweynaha kala duwan ee madashaasi ka hadlay inay si diiran u soo dhoweynayaan waxqabadka xukuumadda iyo guud ahaanba guddiyada kale ee ka qayb qaadanaya horumarka deegaankaasi, iyagoo u ballanqaaday in ay isgarab taagi doonaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarka Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Annagu cod iyo xoog wixii aanu hayno dee dawladdu baanu la garab taagan. Ragga iyagun baanu la soconnaa, wixii wanaagsan inoo hor qaadaanba waanu bixinaynaa. Jaanqaadkii hooyanimo waanu haynaa, calool wanaagsan waanu haynaa.
Wafdiga inoo yimid ee labada wafdi ee wada socdaya ee cuqaasha iyo guddida Abokor Bale waanu mahadnaqaynaa. Waxa ay noo sideen Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Wixii waxtaray noo keeneen iyo qalabka iyo agabba ay noo sideenna waanu ka guddooman. Ciddii soo bixisana Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Dowladda waxaa weeye, dowladdu waa dowladdeennii, waataynuu halgannay, waataynuu dhimannay, waataynu iyada aynu u hawlgallay weeye. Wanaag baanu ka filanaynaa. Iminkana waanu garab taagannahay, waanu iyadaanu raacsannahay. Kolaba mucaarad ka raaci mayno. Mucaarad iyo dowlad, dowladunbaa ayuunbaa la qaatay. Iyadaanu garab taagannahay, iyadaanu codka siinaynaa, iyadaanu la soconnaa, iyadaanu soo dhoweynaynaa.
Sida daneed dad walaalaahoo isku mid ah oo waxba kala lahayn dadkan isu yimi weeye. Kaamtuugna simbirraxa way dhacdaa maalin maalin, simbirraxo way dhacdaa. Caaqil waa bini aadam. Annana waa isku canaananay, dadkuna in badan buu nagu canaanay. Annana waanu isku canaanay, dadkuna in badan buu nagu canaanay. Kaa dareenkii ha baxo, Kaamtuug uu ka baxaya ha baxo.
Waanu ka guddoomanay alaabtiina, waanu guddoomanay, waana noo guddoon. Talabaada, xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayo, Muuse Biixi waa inankeenii. Maalintii hore ducaynu siino, ducadu waa tu ku soo baxay. Maantana waxaanu leenahay codkii iyo ducadaba waanu isu kaa raacinaynaa. Taa aad bala Muuse Biixi baanu taageersanay, waana inankayagii.
Jiif Caaqil Cabdiqaadir Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay isku duubnaadaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan horumarinta danta deegaankooda iyo dalkooda. Waxaanu caaqilku u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay sidii soolarkan loogu keeni lahaa bulshadaasi.
Annagu haddii aanu soconnay, dee marka hore rag meel fog ka yimi maanaan hayne, niman gurigoodiina ka yimi, gurigoodiina yimi baanu. Waxaannu idiin sidnaa oo aanu saaka idinku nimi hadiyad wanaagsan, lagana yaabo inay beryahanba, haddii aan la yidhaahdo, idiin socoto waxqabad. Dadka reer Somaliland baynu la midnahay. Wixii ay shicibka Somaliland dagaal leeyihiin dee laisboobi maayo, inana waynu leenahay. Soo inaa isgarab taagtaan dawladdiinna sidaa ugu dhimateen awal horena, soo sidiisuma garab taagaysaan?